Baryahan waxaan maqlaynay arrin Boosaaso ka taagneed oo ahayd in la yidhaahdo canshuurtii dowladda oo sharciga ahayd oo golayaasha dowladda martay in dad ay hor istaageen oo yidhaahdeen bixin mayno. Marka waxaan rabnaa inaan dadkayaga u sheegno, una dhimrino, lana hadalno, kuna wacyigelino muhiimadda canshuurta bixinteeda oo leedahay. Taas weeye ujeeddada maanta aan halkaanu isugu nimid. Dowladda howlo badan baa u yaalla. Dowladda waxaa la rabaa inay mushaar bixiso, waxaa la rabaa in ay dalka difaacdo. Puntland alxamdulilah horumar badan baa ka socda, dowladnimo wanaagsan ayaa ka jirta, amni iyo kala dambeyn baa ka jirta. Iskamana yimaadaan waxaasi haddii aan laga wada shaqayn, ganacsato iyo shacab iyo dowlad. Haddii aan laga wada shaqayn horumarkaasu mana jirayo, amniga iyo kala dambeyntuna ma ay jirayso. Taa in la ogaado ayaa loo baahan. Idin sheegayna horta canshuur sideedaba ka hadlaynahay waa sharci, is the law of the land. Waxa weeye sharci dastuuri ah weeye. Micnaheedu waxa weeye marka qofka sharcigii ka hor imaanayaahi dabcan waa dembiila weeye. Saa in loo arkaan rabnaa. Waxaan ka hadlaynahay waa sharciyad. Taa micnaheed marka waxa weye dee lala xisaabtamo oo sharciga la hor keeno ciddii arrintaasi ay ku caddaato.